Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaallada ay dowladdu ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa uu gurigiisa ku booqday Madaxweyne Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in labada madaxweyne ay iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Farmaajo dadaallada ay dowladdu ku bixinayso xoreynta dalka si meesha looga saaro Al-Shabaab. Dhankiisa, Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aaddan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyay oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu Farmaajo baneeyay talada dalka, xilkana uu ku wareejiyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyay 15-kii May ee sanadkii tegay oo uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed ayaa noqday dibad joog, wuxuuna ku noolaa Turkiga iyo Qatar. Si kastaba, kulanka ayaa ku soo aadayo iyada oo haatan dalka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalka, isla markaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaas oo laga soo hooyo guulo waaweyn. Maxamed Cabdi Maxamuud, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.